Xogayaha xidhiidhka arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo kulan warbaahineed kula yeeshay Hotel Kaafi magaalada Burco warbaahinta gobolka Togdheer, ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiis ay xukuumaddu hore ula gashay shirkad laga leeyahay dalka China oo beeraysay geedka loo yaqaan kaastarka. Waxaanu xogaya Ramaax ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha Somaliland inay nusqaan ku tahay inay heshiiska ka hor ogaan weyday waxyaabaha uu geedkani qabto. Waxaanu ugu baaqay wasiirka beeraha Somaliland inuu xilkaasi iska casilo.
Waxaan runtii dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeedinaynaa iyo xilgudasho la'aan ka muuqatay wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda beeraha oo aa ogeydeen muddadii 3da sannadood ahayd ee uu xilka ka hayay wasaaradda ee uu madaxweynuhu u igmaday. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa in wasaaraddaasi oo aad ummadda reer Somaliland ay uga dul qaadanaysay inay maanta marayso in dalka ay keento geed aan ahayn dhirtii aynu u lahayn asalka ee dhulkeenna ka bixi jiray. Marka noocaasoo kale la keenayana, manfaciisu waa inuu ka bataa waxyeelladiisa. Mid aan waxyeelaba mooyaane aan lahaynba faa'iido oo dal iyo dadba dhibaato badan gaadhsiinaya, waa geedka kastarka la yidhaahdo ayuu soo qaatay ina Muuminseed oo aqoontiisa aanu garanayno, oo jaahilnimadiisa aan garanayno, oo aanu garanayno keeriyoonihii alaabta uu ku dul iibinayay Hargeysa. Shaqaabay ahayd taasiye in lagu aamino xilka intaa leegi. Horaannu u sheegnay dadkaad u igmatay howlaha qaranka. Waad ogeydoo madaxweyne, waxaa lagu wareejiyey 25 kilomitir oo uu yidhi waxaan ka soo saarayaa raashinkii ciidanka. 70 kiintaal baa ka soo go'ay wixii aannu soo jeedinay. Markaa xilka Gabiley baabanayo kulli waa la laabo, askariyabaa afduubtay niman le dhulkaannu ilaalinaynaa oo in wax laga beeraba aan oggolayn, iyo wasaaraddoo si qaldan u maamushay hantidii ummadda. Halkaasi malaayin daalar baa ku baaba'ay, 70 kiintaalna way soo saareen. Waar iscasil baanu ka odhan lahayn, ummadda ha ka hor dhaqaaqaan noocyada.
Xogaye Ramaaxu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay xusbi ahaan soo dhoweynayaan heshiisyada iyo maalgashiyada ay gasho Somaliland. Waxaanu xogayuhu sheegay inay waajib ku tahay xukuumadda Somaliland inay ilaaliso hantida maguurtada ah ee dalka iyo sidoo kale heshiisyada ay la gelayaan shirkadaha laga leeyahay dalka dibaddiisa.
Soo dhowaynaynaa annagu xusbi ahaan cid kasta oo dalka maalgashanaysa. Wasiirka ganacsigu maalmo dhoweyd wuxuu aad ugu faanayey inuu shirkad bitroolka keenaysa oo taya leh ay keeneen. Runtii shirkaddaa laftigeeda qaylo badan baa ka baxaysa in wax la keeno oo laynoo yimaado oo dhulku inoo camirmo oo maalgashadayaal badan yimaadaan. Annagu waan soo dhowaynaynaa, laakiin qofka waa in la eegaa shirkadda khasaarahay keenayso iyo faa'iidada keenayso. Aniga mid baa ii muuqataa. Khasaarihii koowaad waxa weeye shan lix markab bay lahaayeen reer Somaliland, lixdiiba way fadhiisanayaan marka shirkaddanoo keliya la yidhaahdo ha u xidhnaato. Dhaqaalaha dadka inay ilaaliso xukuumadda ayaa runtii mas-uulka.
Ugu dambayntii, xogaya Ramaaxo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa warbaahintu wax ka weydiisay in xusbiga UCID wadahadallo u furmayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xusbil xaakimka xusbiga Kulmiye oo dhowaan bulshada reer Somaliland ifafaalle ka bixinaysay inay ka diga rogtaan xusbigaasi.
Kii afraad in lagu soo gureeyey oo aanu leenahay weliba madaxweyne doono. Markaa ma aha adeer, siyaasiyiinta marka laga hadlaya hebel hebel ma aha. Waxaanu leenahay xusbiga UCID dhammaan ku soo wada dhowaada baanu leenahay. Shurdaceedyo badan oo noo socdaana way jiraan, waanay socon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan u sheegayaa anuu mar walba dadka reer Somaliland maanta waxaa loo heenseystay in la qabto golihii baarlamanka iyo golihii degaanka, in dadweynuhu Maantay talada hayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.